Dee horta inaan ii kaadi dee horta.
Haye bas adigii yidhi maha halacow adiga laftaada iyo habar jecladiinan xaggana idinkaga xidhantay baashu.
No, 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 anigu habar jecel weligay kuguma lamaanin adigu ahlaa.
Mid odhan halacow xaggan xamar koonfur baad tahay oo Soomaali weyn baad tahay adiga laftaada.
Warinow heedhe, inaad horta bal muud yar galde, inaadan muud galde. Adigu adaan ku uri adaa koonfur u socdaan ku uriye oo nimanka Garxajis baad sii raacaysaa baan ku uriye. Dee adigu habar jecel oo dhan ma matashid markaan saa kuu leeyahay, shakhsi baad noqonaysa.
Afkii habar jeclada ku hadlayay, afkii habar weyn ku hadlaysay.
Dee inaad horta haay muud galde, waxbaa jeclaysan inaa muxuu ahaa tallaabo inaad waxa weeye tidhaahdo.
Inaad ilaahay ka baq.
Waxaa laga yaabaa inuu bilow ilaa dhammaad doodeeni jooge, wayn isfahmaynaaye. Tana kuu suurtageli mayso. Anigu horta mid baan kaa xaasidayaa nimankaa waxaan la hadlayaa nimankaa habaro walaan tolka nahay. Haddii aad aragtaan nin sidaa ina hala oo kale habar jeclooy, habar jeclooy oo madaxa ku sita habar jeclo tunka ku sita, ha u qaadinee ka dhiga uun ku kooba isaga iyo isbahaysigiisa. Inta waxa weeye waynu garanaynaaye, diirad baynu wada haysanaaye. Intaad miisaantaan halkaa u saara 10kiisa gram, waa intaasun. Intaanu adiga kaa diidanahayna halaco waanu kugu fahanayna, waa intaasun inaad madaxii kusoo qaadato waxa weeyaan meeshii weyneeda habar jecla sharafta lahayd ood maanta oo dhan nala hor cararto tidhahdo habar jeclaha lahay sidan, habar jecla halkan martay. War habar jecle waa ognahay, dalkan iyo dadkan waxay u qabatay waa ognahay, wanaag baan u haynaa, maantana wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Xisbul xaakimkaa talada haya waxa weeye Kulmiyana waxa weeye guddoomiye iyagaa ka ah, waxa weeye iyagaana dhiseynaa insha Allah haddii Allah awoodda la dhaha. Maanta marka Muuse la dhiso, berina mujaahidka weyn baynu dhiseynaa Maxamed Kaahin Axmed oon dalka maalin qura waxa weeye ka bixin, hanti ka samaysan oo ay Somalilandnimadu qanjaha waxa weeye joogto, ciyaalkiisu aanay Finland iyo waxa weeyaan Yurub aanay joogin iyo Carbaha. Waxa weeye maalintii adag tahayna ku dhimanayay, maanta waxa weeye Somaliland barwaaqo tahayna waxa weeye ku dhimanayoon habeenna baasaboor ka samaysan dalkana dhinac uga bixin oo aaminsan mabdi uu shalay uu aaminsanaa aaminsan baa waxa weeye dalkan iyo dadkan ba lagu aaminaya. Laguma aaminaya laakiin inan sita baasaboor waxa weeyaan muxuu ahaa Yurubiyaana oo maalintay xumaato odhanaya waxa weeye carruurtaydii halkaasay joogaan, aniguna waa ka daba tegaya, waxa weeye Itoobiya ka dhoofa. Looma baahna, dalkana laguma aaminayo. Dalkana waxa weeyaan dhiig mujaahid buu ku yimi.
Soo gaabi Suldaan, dee aynu qaybsanay.
Inaan ii kaadi dee dalkan
Haye waan in anna waan dheeraaday, adna waad dheeraatay, haddaad ku dheeraato anna waan ku dheeraanayaa.
bal waayo waaban ka baxaya, ii kaadi halkaa kelmad baan oranaya. Dalkana dhiig mujaahid ayuu ku yimi. Dhiig mujaahidna waxa weeyaan dhayalkii shalay toole waxa weeyaan uu ku tegay dalkan waxa weeye taladu ay kaga xumaatay, maanta dib waxa weeye uga xumaan mayso. Nimankaa iminka aad leefleefaysana waa soo baranay shalay oo waxa weeye talada markay hayeen 6 bilood ba iyagoon hayn bay waxa weeye yidhahdeen Xamar baynu tegaynaa. War Xamartaynu ku soo dagaalanay ee shalay aynu ka dagaalamaynay miyaan ahayn? Su-aashii la weydiiyey Cabdiraxmaan Axmed Cali taasi ahayd. Wuxuu yidhi Soomaali weyn baynu aaminsannahay, mabdigaasaynu wada qaadanayna, halkaasaynu wada tegaynaa. Oo shalay maxaynu u dagaalamaynay? Markaa wixii miyaanay naga dhabahayn aynu u dagaalamaynay? Markaa ilma adeerayaal, cid iskhaldi mayso. Cabdiraxmaanku waa Cabdiraxmaankii, maalintu waa maalintii, taariikhdu waa taariikhdii, dadku waa dadkii. Waxa weeye Somaliland Ilaahay iyo waxa ilaashanaya waxa weeye nin kasta oo la jeclo ka qaba qarankan iyo waxa weeye dalkan Somaliland aynu ku noolnahay, nimcada waxa weeye la jaqayo ee waxa weeye cid walbaaba malabka farta darsanayso. Ilaahay inuu sii siyaadiyo nabadda iyo amnigana. Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi al-amnu wal-iimaan. Iimaanka wuxuu ka hormariyey amniga. Amniga waa haysanaa, amni buuxaynu haysanaa. Hooyadaa maanta tabaadhada iibinaysa suuqa fadhida amni bay ku ganacsanaysaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo oon adduunka laga heli karin. Maanta rag baa doonaya waxa weeyaan shalayna doonayay inay dalka iyo dadkaba baabi'iyaan oo qasaan oo lug laangara ka dhigaan dalka. Kuwaasaa waxa weeyaan dalkana maanta taladiisa waxaa loo arkaa cidda ay ku habboon tahay ee dalkan iyo dadkanba isku haynaysa in la doorto mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Ciddaasina waa cidda waxa weye qarannimada Somaliland ilaalinaysa, isku haynta shacbiga Somaliland waxa weeye ku adag oo ay iimaanka Somalilandnimadu qanjaha taagan tahay. Laakiin nin la odhanayo berri baad heli doontaa kursiga ee calankii maanta soo qaado isku sawir, loo dhiibi maayo talada dalka. Aadna waa idin salaamaya.
Waaye. Horta anigu waaba soo gaabinayaa oo xoogaa ku dheeraanaya.
Iminka ninkaas 12 daqiiqo hadlay. Haddaad ku soo laabanay mad bad raggaa kale sii sida halaa sultan.
Anaa ku dambaynaya. Maya anaa isaa iga horreeyey waa ku dambaynayaa imika.
Adaa kaga horreeyay sultaane, si ku jawaabo.
Wallahi isaa iga horreeyaa kuya bille.
Adaa iga horreeyay inaa wallahi inaader.
War anigu waa soo gababayaaba ee dhegeyso.
Adaa iga horreeyay nimankaa kale inaader siiya tallaabo iyo dee raggaa kale soo galay
Haddaad doonto ku noqo. Maya haddaad doonto ku noqo, anigu waa soo gaabinaya, dhegeyso.
Waryaa halacmeeg buu jecelyahay sultaan.
dooda ballaadhiya. Inagu muhiim maaha inaynu maanta o dhan isu jawaabnay.
Maya anigu waa sooba gaabinaya, wax badan baa ku odhan maaye. Horta inaad erow arrinta Aad ka bilowday ee ah waa ku arkayay reer Daahir baa kulmiya laandheeri Habar Jeclo wey. Anaa kula waa laandheeri Habar Jeclo. Ninkaa reer Daahirna kulmiyuu cod u doonaya, Habar Jeclo uga raadinaya iyo ina Kaahin. Taana annaga ka heshiiyeyno, hoos uga wada hadlayno. Nin maanta reer Daahir iyo aniga Muusena tuurta kuma sito, cid kalena tuurta kuma sito. Isagu ururkaasu muuna xisbi ahaan ula soo baxun buu doonaya. Intaasna ceebba maaha oo waanu iska dhammaysanaynaa. Oo taas waa taas wata gudaha. Arrinta ah waxa weeye hebel baa Soomaali weyne iyo reer baa Soomaali weyne iyo heblaa Soomaali weyne. War annaga Soomaaliya wasiiraanu ku leenahayba. Soo habar jeclimani annaga wasiira ku leh. Boqorkuna walaa Garxajis baanu marti uga ahayn haddii Soomaaliya hawli ka gasho, walaa adaanu marti kaaga ahayn. Midna anagu cidna niman Habar Jeclaa baanu nahay, anagu meeshii dani naga gasho cid allaaliya cidaanu marti uga nahay ma jirto. Annagaa sideeda u tegayna, annagaa dhammaysan. Xasan Sheekh weli Soomaaliya Hindiya hadday naga gasho Hindiyaanu tegayna. Warkaas soo very clear ba. Waaba Xasan Sheekh waa Soomaaliya halkan oo dadku iskala sheekaysto, waa kii madaxweyneheenuba la sheekaysanayay. Shalayba wadahadaladii wixii aanu furnay dadku iskala sheekaystaan. Wax dhibaata ayoona waanu qabno oo ka qabnaana ma jirto inaad cidna marti ugama nihin, walaa adiga walaa mid kale walaa cid kale. Taasna taa ku biyo cabo horta ku bishaarayso. Boqorkuna waa boqorkii Geeska Afrikaba, dadkan boqorkoodii buu yahay oo Soomaalida. Isagaa Xamar tegey, muxuu marti cid uga yahay? Boqorkan waa boqorkii Geeska Afrika wey. Marka taasna dhibaata ma jirto inaad waa wey. Taas filigaasina waa gubata oo wixii filigaasi waxba ma jiraan halkaa. Qoladan aanu taageernay iyo hawsheeda iyo siyaasadda meesha dhignay. Caawa haddii yidhahdaan Cir, haddii yidhahdo waxaan nahay Indonesia, anagu kaa Indonesia ku socday dadka u wadan taageersan. Soomaaliyadu mata dhow Indonesia nageeya hadduu doono, annagaa taageernay taana. Idinku cidda taageeraysaan de idinka xaq u leh, laakiin annagu taageeray adeer niman xaq loo waxa weeye waxaanu taageerayno siriya caadu kala garanayna. Taasina waa taa. Arrinta ah wax weeye loo dhiibi maayo. Yaa wax loo yaa idiigmada inaad dadka wax u dhiibtaan horta? Jinkan idinka wax dhiibo oo dadka u dhiibo waayo. Yaa wax kaa weydiinaya dhiibitaanka? Codka shacabkaasuu ku koraya ninka kursiga. Yaa kaala tashanaya oo wax kaa weydiinaya? Lagu aamini maayo, inaad aamintoba looma baahna. Cidku wax kaa weydiinaysaana ma jirto inaad been baad isu sheegta. Waxaa lali wax lagaa weydiinaya wallahi inay jirin. Midhkaana ku bushaarayso horta. Jinkan idi boqor idinku idinka annagaa iska diinay oo odhan jirnay darbi Somaliland baan ma nihin, annagaan ahayn, idinka iska daay. Waxba ma jiraan halkaan, waxba kama jiraan. Filkaas waa gubataa. Taana inaad ku biicaba oo wax weeye ku bishaaraysta. Filmadanna waa iska soo gabagaboobeen, filkanna waa isku dhammaaday, waynu kala qoomamo la'aanaynaa. Amba baxayee socodka inaani waa markaanu jeegaanta ka tagnay moogti. Annaga intii imka xitaa dhogor baa naga soo baxday. Nimankayga Habar Jeclo quruxda iyo haybadda iyo sharafta, bismillaahi raxmaan, waxaana wahab baa na fuulay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Balaayaa idinla rafiiqda maxaad caynabo wahab baa na fuulo gebigaygo nimankaygii oo si kalaa baan aragnay oo kiriiriisa u dhaqanayo. Iminka intii aanu idinka tagnay waa idinka raysanay inaad idinkuna naga raysate baan u malaynaya. Mise waa noo darsateen idinku? Wallahi waa noo darsateen oo idinkii geedaha koray. Yeelko ama noo darsada ama naga raysta, idinka idii taallaa taas. Laakiin annagu idinka raysanay, waa tagnay, de waynu isu soo ducaynaynaa. Intaas maceebba aynu isu soo ducayno kala tagnaya. Asalaamu calaykum. Warku waa iga dhayaani.
Warniyo anigu in yarun baaban odhanayaa waa soo
Waa 4 daqiiqo qaatay Maxamed Cali warkaasi.
May waa soo gabagabaynayaa inaad ragga kalena waxa weeye jaaniska si aad u siiso. Niyo horta dee ina Halac maanta oo dhan waxa weeye wuxuu isku lisayaa, uu doonayaa in waxa weeye loo qoryo qoryeeyo ama laga hadlo. Waa afkaa magacaa waxa weeye uu adeegsanaya beesha Habar Jeclo. Niyo Habar Jeclo ina Halacow cid wax ku odhanaysaa ma jirto. Annagaa imika ku leh. Cid aad sanka u gelinayso waxa weeye aad odhanayso waanu ka tagnay iyo waanu ka tashanay. Haddad shakhsi baad ahayd markii horeba, adigoo shakhsi oon Halaca ayuunbaa fikirkaaga halkaa ku maraya. Laakiin dadkaanu tolka nahay wanaag baan u haynaa oo wanaaggii un baanu maantana ku wada shaqaynaynaa ku wada joognaa. Laakiin waxa yar nasiib darraa oo intaa nin aan kala yar han weynaa baa tahay. Waxaad yar moodaa in aad moogtahay isku dhigayso waxaan dee shaqadaadiiba ahayn oo niman afkoodaad ku hadlayso oo Garxajis baaba dee adiga ku dhaad waa iminka ku moodayayba saad u hadlaysayba. Nimanka Garxajisna waa isnabayaan oo uma hadlayaan.
Oo waxabay jecel yihiin boqosolka iyo damaashaadka ka dhacaya.
Nimanku madaxweynuhu is diyaarinaya say u hadlaan. Annagaa hadlayna, askartii baa hadlaysa.
Nimanku may horta inaan rabtaa
Inoo wad.
anu muud baan tahay muud yar saaxiibo, anu kaamaan soo dhex galayn.
Way.
Weli nimanku kaale show habar jeclanaan baa haysay. Qof habar jeclaa hadduu doono madluum ba ha noqdee idhaa odhanaya magacaa habar jeclaba sita hadday arkaan gbna ha noqdee, waxay aad u jecel yihiin inay dhegaystaanoo waxa weeye leefleefaanoo waxa weeye qosol iyo damaashaad halkaa kusoo wada qoraan. Alla niyo niyad dhisku weyn jecla la'aan yaa war ma ilmaada reyaal idinka ina halaco adiga kuguma ceebsanaya nimanka u hadal. Hadday idi arki waayaanba nimanku abaar baaba ku dhacaysa saan arkaye. Ilaahay dee waxa weeyaan khayr ha ka dhigee, nimanku sanadkan aad bay u il daran yihiin oo waxaad moodaa isaaqnimadii ay ka xishoon jireen, ay ka carari jireen, ay odhan jireen awal war anagu maba nihin isaaqee xaggaasaanu nahay ee magacyada ay kula baxeen bu waxaad moodaa inay iminka iimaankii isaaqnimadu uu soo noqday oo isaaqnimadiiba iminka ay aaminayaan. Weliba dee isaaqnimadii oo dhan aan ahayne ay habar jeclo u maogtay xaggaa baasha ay kasoo galeen. Horta ilmaada riyaal idinka waxaanu leenahay Garxajisow, kursiga weydu iska gaari doontaan maalinta Ilaahay idiin qoro ee haddii aad nasiib ku leedihiin oo calaf ku leedihiin waa iska heli doontaan. Kursigana qof nasiib leh ayuunbaa watee, laguma helo dagaal iyo qori. Muuse qori kumuu imane, wuxuu ku yimi cod buu ku yimi, maaha rajiim qori caaradii kumuu qabsan. Berrina cod buu ku tegayaa haddii aad dadka kasbataan. Shalay maydan kasbanoo waxyaabihii laydinku eedeynayay baa codkaad ku weydeen oo ay ka mid ahayd inaad xayndaabka Somaliland ku ekaataan siyaasad ahaan, inaad cidda aad tihiin waxa weye ku faraxsanaataan iyo hayb ahaan, inaad qarannimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland weynaysaan, inaad astaamaha waxa weeye qarannimada Somaliland kor u qaadaan, inaad xusaska qaranka ee Somaliland waxa weye kasoo qayb gashaan. Tababarkii weli idinma dhammaan. Layliskaa waxaa reer Somaliland oo dhan baa idin eegayo, dushaa idinka eegayo. Waxaa layliska laydin diray wuxuu ahaa maalinta laydinku arko munaasabad Somaliland ah. Markii u horreysay aynu ku aragnay Cabdiraxmaan waxay ahayd 18-kii May ee u dambeysay ee calanka kor u qaaday isagoo weliba dhibsanaya. Waynu arkayna calan culusna muu ahayn calanka xitaa loo dhiibay, calan aad u fudud buu ahay, bir ku xidhan tahay oo weliba bir dheer loo geliyey buu ahaa. Marka waxaad ku garanaysaa yani inuu ka diiqadoonayayba moogta calanku dhibayay. Marka horta inaad taa aamintaan oo xusaska qaranka badisaan, Somaliland ku tasbiixsataan oo afkiina aan laga waayin, taasaa kursigan lagu helaa. Jacaylka koowaadna halkaasuu ka yimaadaa ee qarannimada iyo daldhisku halkaasuu ka yimaadaa marka lagu arko muwaadin dalkiisa jecel. Ciidna waxa weeyaan kaama xigsanaysee, intaasunbaa idinka dhinayda, intiina weli wadadeedii waa haysaan. Mar iyo laba kala idin hadhay haddii aan la yidhaahdo yar kuftaan, ragguna waa kufaayo, waa kaca, ceeb ma aha, waa iska gaari doontaan insha Allah bidnillahi kariima. Ma aha karti laydin dheer yahay iyo laakiin waa laydinka muwaadisan yahay, muwaadinimo laydin dheer yahay unbaa kursiga lagu kala hor dheeraynayaa. Oo ragga aa arkaysa shalay toole hayeyba muwaadinnimo ayay ku koreen, berrina muwaadinima lagu koraya, saa dambena muwaadinimo lagu koraya. Muwaadinimo meesha hadday ka baxdana cid kursigaa u soo dhowaanaysaana ma jirto. Way Somaliland maaha ha waan soo kufinaya inaar Somaliland maaha beelaha dhexe un.
Waay Maxamed inoo soo kufi.
Somaliland waxay ka kooban tahay beelo badan oo isu tegey oo fikir iyo nidaam wada qaatay. Kuwaas hadday dantooda idinka dhex arkaanna iraadadoodu waa idin raacaysaa. Haddii ay idinka dhex arki waayaanna waxa weeyaan waxay noqonaysaa un dee inaad sugtaan oo samirka badisaan oo kor u haysaan oo tababarka iyo layliska aad qaadataan. Marka nimankaa waa u boorinayaa inaa hala dee waxba waqti sii gelin maayo, u jawaabi maaye. Baashu meeshay taallaan waa garanayaa. Nimankaa habar walla mid baan u sheegaya, baashu meeshay taallo yaan laysukiin waxa weeye laydiin gabane, halkeeda abbaaro waxa weeye kaga dhufta dubaha. Aadna waa idiin salaamaya.
Landheere, Landheere Gaboso sida ama
Jelo hadalka cid bay ka horeysaa.
Gaboso ka soo horeeyay.
Waayahay, horta niyahow waa idin salaamayaa. Cabaar baan dhegeysanay odayaasha.
Niyo ninkii Halac waa iga qosliyey, wuxuu ku yiri bacadka waa la istaajiyaa buu yiri. Ninkii Maxamed Caynaba waa dabakhay oo nafta samir guddoonsii baan leenahay. Qofta naftu waa inay samirtaa weeye moogta, laakiin nafta hadday iska soo taagnaato oo qofku waxa weye akhyaanay isku madadaaliya ma fiicna. Nafta runta loo sheegaa. Gabayba waxaa ku jirta dhalateedka meeta naftu dhaawac yeela. War Habar Jecel waa kuu qusgoysay, shir bay qabsadeen 2 saacadood, weligood kumay shirin. Hadday doonaan 10 daqiiqa ku shirayaan, in reer masiirkooda iyo la yidhahdo 2 saacadood bay ku shireen, dee ma odhan karaya anigu. Iminkan u Garxajis baan haddaan shir qabsado, Habar walba odhan karaya Garxajis saacad bay shireen iyo 10 daqiiqay shireen iyo 20 daqiiqo, dee because shirkaana askare. Marka reer walba in dee masiirkooda iyo arrimahooda lagu ixtiraamaa qurux badan. Marka runtii waxaan ka dareemayay saaxiibkii Maxamed Caynaba khalkhal siyaasadeed.